Horn Cable TV.
Hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland ayaa waxa ay dabqabadsiisay oo ay gubtay shixnad ka kooban daawooyinka kansarka iyo 1000 kiish oo ah daqiiq wakhtigeedu dhacay oo hay-adda dhowrista tayadu ay soo ururisay. Waxaana goobtii lagu gubiyey shixnadaasi wakhtigeedu dhammaaday goobjoog ahaa guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland, Muuse Xasan Yuusuf, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan hay-addaasi oo markaasi uu wehelinayo meeyar ku-xigeenka magaalada caasimadda ee Hargeysa, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne. Ugu horeyna waxaa tafaasiil bixiyey guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada, Muuse Xasan Yuusuf.
Halkan waxaanu ku haynaa laba shay oo labadaba aanu kala ay nagala shaqeeyeen dhammaan laamihii ku howlanaa sidii dalka looga ilaalin lahaa wixii waxyeelayey. Waxaan u mahadnaqaynaa marka ugu horeysa oo dawadan lagu qabtay madaarka. Dawadani waa dawada chemoga loo isticmaalo ama chemotherapyga oo kansarta daweysa. Dawadan iyadoo dhacsan bay dalka soo gashay, 18 kartoon bay ahayd. Dawadani waa dawo aad iyo aad qaali u ah, waana dawo khatar ah oo waxay bixinaysaa radiation. Dawadani sida u shaqaysana waynu ogsoonnahay oo jirka waxay ka dishaa cellska ama muxuu ahaa growth hormoneski ama in cancerta ay ku fido jirka. Marka dawadan taa awgeed, sababta awgeed baanu dawadan aanu maanta isugu nimid inaanu hubinno, annaga oo raacayna guidancekii ama shuruudihii WHO, World Health Organization, oo uu nagala shaqeeyey wasiirka horumarinta caafimaadku, annagoo raacayna muxuu ahaa cabirka ama wada shaqaynta deegaanku inaanay wax yeelin dawadan, oo ay wasaarad muxuu ahaa wasaaradda horumarinta deegaanku ay nagala shaqeeyeen, agaasimahoodii guudna uu halkan joogo, annagoo kaashanayna dowladda hoose oo iyaguna nagala shaqeeyey, oo maanta halkan maayer ku-xigeenkii iyo xogayihii iyo agaasimihii waaxda fayadhowrkuba ay taagan yihiin. Waxaanu doonaynaa dawadan inaanu sidaa waafaqsan sharciga aanu halkan uga saarno oo aanu u gubno, insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa muxuu ahaa kastamka madaarka, maamulaha iyo maamula ku-xigeenka. Waxaan u mahad celinayaa muxuu ahaa tubataariyada muxuu ahaa madaarka. Dawadan iyo macluumaadkeedu waa sidaas. Waxaa kaloo iyaguna halkan aanu ku haynaa daqiiq markii hore dalka gudihiisa lagu package gareeyey ama lagu mool gareeyey, dabadeedna dalka dibaddiisa muxuu ahaa laga dhoofiyey oo 1000 kiish ahaa. 500 oo kiish baa dib loo soo celiyey. Markii dib loo soo celiyey ayaa waxaa qabtay muxuu ahaa kastamka dhexe, khaasatan tubataariyada oo aanu taliyahooda iyo taliya ku-xigeenkooda oo halkan taliya ku-xigeenkiina nala jooga aanu mahad celinayno wada shaqaynta. Daqiiqdaas shirkaddii keentay iyo ciddii ka ganacsanaysayba waanu marinay xeerka iyaga iyo waajibaadka, digniina waanu siinay dhammaan bakhaaradii iyo goobihii ay ku lahaayeen dalka, hadday Hargeysa tahay iyo hadday Berbera tahayba waanu baadhnay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay meeyar ku-xigeenka magaalada Hargeysa, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, oo isna tilmaamay in dowladda hoose ee Hargeysa ay qeyb buuxda ku leedahay arrintani, islamarkaasina uu dadka ugu baaqay inay ka waantoobaan arrimaha noocan oo kale inay sii kaydsanaadaan.
Maanta waxaa la yidhi haddii dawa bukooto maxaa lagu dabiibaa? Dawadii oo arkaysaanba ayaa dadkii waxaa laga iibinayaa dawadii oo dhacday. Dhibta ay leedahayna waa kaa Dhakhtar Muuse inoo sheegay. Waxaanu ka xishoonnay inaannu halkan ka sheegno shirkadihii keenay dawooyinka dhacay, waayo tii aan dhicinay hayeen in laga iibsan waayaanu ka xishoonnay. Laakiin maanta waa u digniinoo ta raashinkaa dhacay ee intay xuduudda ka tallaabeen, inta Hargeysa raashinku ku dhacay la package gareeyey, xuduudda ka tallaabay, haddana dib dalka loogu soo celiyey, waa wax aad iyo aad u foolxun, aad iyo aad wax u foolxun weeye. Ee ciidanka laakiin waxa mahadle Ilaahay, Ilaahay kasako waxa mahadle ciidanka heeganka ku jira. Waxaan idiga codsanayaa markay wax kugu dhacaan ama markay soo dhow yihiin, muwaadin ganacsadaha muwaadinkaa baa la hadlayaaye, keen oo dowladda hoose iyo hay'addaba soo wargeli. Weliba waa kugu mahadnaqaynaa oo qof dalka iyo dadkaba ka naxay baad noqonaysaa. Ilaahayna aakhire wuxuu sii dhigtay. Annagaa gubaynaa, annagaa kaa qaadayna, annagaa geynayna halka loogu talagalay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.